Ka siin doonaa xeerka shirkadaha Somaliland, Somaliland Company Law. Mashruuca sharciga xeerka shirkadaha ee hortiina yaallaa wuxuu ka mid yahay dadaalada ay xukuumaddu ugu jirto inay rabto inay kor ugu qaaddo dhaqaalaha waddanka. Waayo, waad ogtihiin, dhaqaalaha ummad kasta waxaa maamula sharaa'ig, shirkaduhuna waa lafdhabarta dhaqaalaha dal kasta. Xidhiidhka dowladda iyo shirkadaha gaarka ah ee private sectorka ka dhexeeya waxaa haga sharci uu ugu horreeyo dastuurka iyo xeerka kale ee xeerkan shirkaduhu ka midka yahay. Xil baana dowladda ka saaran inay siiso dhiirigelin iyo xanaaneyn dheeraad ah shirkadaha waddanka ee jira iyo kuwa mustaqbalka la unki doono. Waxaa kaloo uu xeerkani fure u yahay dhiirigelin weyna uu siin doonaa maalgashiga caalamiga ee hadda inoo bilaabmay, ee ay ugu weyn tahay sida shirkadda DP World iyo shirkadaha kale ee hadda danaynaya inay maalgashi ku sameeyaan dalka. Dunidu maanta tartan ayay ugu jirtaa maalgashiga caalamiga ah ee ay shirkadaha waaweyn ee dunidu maalgashadaan. Runtii, saa la wada socotaan, dee adduunyada waxa weeyaan imika waxay isu beddeshay waa sharaa'ig, oo waxa weeyaan shirkadunbaa dee wax maalgashada. Shirkadaha wax maalgashada waxa weeyaan waxa haddaynan macnihi waxa weeyaan dunida casriga aynan la jaan qaadin, waxay noqonaysaa inaynu meel dee ku hadhnaa cidlaa. Waxa weye ganacsiguna wuxuu soo marayay iyo maxay tahay dee adduunyaduna waxay soo maraysay waxa weeyaan runtii waxyaa meelo fara badan iyo jaranjarooyin fara badan bay soo martay. Mashruucan xeerka shirkadu wuxuu fure u noqon doonaa marka ka faa'iidaysiga khayraadka ku duugan dalkeenna oo aynaan waxba ka qaban maanta. Dalkeennuna ma awoodaan inay la soo baxaan kalluunka baddeenna ka buuxa iyo inay wax beertaan, cuntadoodana la soo baxaan. Farifool ma dhaqdee, wuxuu xeerkani abuuri doonaa in la hirgeliyo mustaqbalka shirkado ay wada yeeshaan muwaadiniinta iyo dadweynaha waddamada caalamka ah leh xirfadaha, si ay dadkeennu wax uga kororsadaan, isla markaana ay ku dhiiradaan in dalku wax lagala soo baxo. Runtii dadkeennu aqoon durugsan uma laha sida loo wada samaysto shirkad loona maamulo, waana waxyaabaha ugu waaweyn ee aynu xeerkeennii hore shirkadaha, xeer lama 25/2004, wax uga beddelnay una samaynay kan cusub. Waayo, xeerkaasi muu caddaynaynin wax wada lahaanshaha shirkadaha ee loo yaqaano saamiyada. Totally kaasi kama hadlayn amba xeerkeennaa hore saamiyada, maadaama aynu u baahanay maanta inaynu shirkaduhu ay noqdaan, aynu shirkada abuurno oo dadku wax isku darsadaan. Kaa hore totally saamiyada iyo wixii wax iyo shares kasta loo kala yeelanayo kama hadlayn. Waxaanu u baahan yahay sharciyad adag oo ku dhisan nidaamka isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta oo aan lahayn madmadow ama wax isdabamarin, transparency and accountability. Xeerkii hore muu tilmaamayn markay shirkaddu kacdo ama ay ku dhawaaqdo inay kacday oo noqotay marka oo noqonaysa marka shirkaddu awoodi kari weydo inay daboosho kharashaadkii asaasiga ahaa iyo wixii la mid ah, oo ay iska bixin kari weydo shaqaalihii iyo maxay ay tahay running costkii oo running costkii ay waxaa suuragal had iyo jeer inay amba sida inta badan dhacdaba ay kala kacdo saamiilayaashii lacagtii ay magaranaysa ku darsadeen, iyadoo markaa shirkaddu ay macnihii markay kacdo oo dee ay awoodi kari weydo lacagtii shaqaalaha iyo wixii kale in iska bixiso. Sharci waaye waa in xaaladdaasi loo maro hab sharci ah si aanay u sababin in shirkaddaasi ay kala kacdo xaq ay lahaayeen muwaadiniinta reer Somaliland, sida marar badan inagu dhacdo loona waayey sharciyad lagu maareeyo. Waxaa laga joogaa markii la dhaqangeliyey xeerka shirkadaha ee hadda lagu shaqeeyo waa 13 sannadood. Muddadaas waa wakhtigii laga soo kabtay dagaaladii dib u xoreynta dalka ee ay dadku dalka dib ugu soo noqdeen, intii qurbaha u baxdayna intii kalena ay soo kaabatay, kadibna loo wada guntaday in ganacsi la sameeyo. Runtii maanta waxaynu leenahay shirkado waaweyn, kuwo dhexe iyo kuwo yaryarba, intoodubana kaalin mug leh ayay kaga jiraan miisaaniyadda qaranka oo cashuur ayay dowladda ka heshaa. Wasaaradda ganacsigu waxay dalka uga xil saaran tahay bixinta rukhsadaha ganacsiga ee wax dhoofinta iyo soo dejinta, import and export license. Waxaa kaloo ay diiwaangelinsiisaa rukhsadaha ganacsiga ee shirkadaha dalka ka shaqeeya, waana nidaam ahaan marka ugu horreysa ay soo maraan wasaaradaha ay khusayso.
Waxa uu ka ganacsanayaa si loo siiyo oggolaanshaha permitka. Kadibna waxay yimaadeen wasaaradda ganacsiga oo markaa uu buuxiyo shuruudihii looga baahnaa ee asaasiga ahaa, markaasaana la siiyaa laysanka kama dambayska. Inkastoo imika laysanadii wasaarado fara badan ay iskaga qasan yihiinoo na laguma haysto. Waaye haddaba wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga iyadoo dardar gelinaysa howlaheeda shaqo waxay samaysay one stop shop center oo ku salaysan in lagu guuro nidaamkii diiwaangelinta ee gacanta, manual systemka. One stop systemka waxa weeye system caalami oo imika ay ku shaqeeyaan dowladuhu oo lagaga maarmay diiwaangelintii manualka ahayd. Waxaa la doonaya one stop shopka waxa weeyaan in meel keliya, hal meeloo keliya in laga wada diiwaangeliyo oo wasaaradihii ay khusaysiyo iyo ciddii ay khusaysayba inta qofku halkaa maruu ka soo galo uu bartaa iska baxo isla one day keliya. Waana systemka cusub ee aan doonayno inaynu wax ku hagno. Marka one stop shop centerka oo ku salaysan in laga guuro nidaamkii diiwaangelinta ee gacanta, manual systemka registrationkana, loona guuro digital electronic systemka si u fudud siday u fududayno una soo koobno maalmaha faraha badan ay qaadato diiwaangelinta shirkaduhu. Waxaanu hadda ka samaynay xarumahaas oo aanu ka bilownay saddex gobol oo kale ah Maroodi Jeex, Saaxil iyo Burco. Haddana waxaanu doonaynaa inaanu ka hirgelinno saddexda gobol ee waaweyn ee kale ah Awdal, Sool iyo Sanaag. Waxaana hawshaas naga caawiyey Baanka Adduunka. Waxaana aan ugu talagalnay qofka doonaya inuu shirkad samaysto ee jooga Ceerigaabo oo hadda uu kharash badani kaga baxo maalmaha uu Hargeysa joogo, hoteelada iyo transportka gaadhiga uu soo raacayo, inuu isagoo jooga magaaladiisii loo diiwaangeliyo wuxuu doonayo. Nuqulka hadda idin hor yaallaa ayay hawshaasi u xaniban tahay. Saddexda xarumood ee aanu hadda samaynay ee Hargeysa iyo Berbera iyo Saaxil may shaqayn ilaa muddadaas. Annaguna kharash joogto ah ayaanu ku bixinaa, waayo waxay u baahan yihin internet iyo leyd joogtaa bay u baahan yihin serveriska. Waxaanan rabnaa in xeerkan iyo nidaamkani ay wada socdaan, islana jaan qaadaan. Nuqulkanna wuxuu ku salaysan yahay nidaamka digitalka ah ee aynu iminka doonayno inaynu hirgelino. Mashruuca sharciga xeerka shirkadaha ee hadda idin hor yaallaa wuxuu ka yimid kadib markii nidaamkeennii diiwaangelinta ee shirkadaha ee gacanta uu noqday nidaam hadda laga guuray. Haddaan tusaale ahaan u soo qaato wax waddamada aynu jaarka nahay, Etoobiya, Kenya, Ruwanda iyo Uganda, intooduba haddaad eegtaan waxay ka guureen nidaamkaas gacanta ee manualka ah, iyagoo u guuray digitalka, dibna u cusboonaysiin iyo casriyeyn ku sameeyey xeerkooda shirkadaha iyo maalgashigaba. Waayo waa laba xeer oo aan kala maarmin inay wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo taas soo raaca inaad aragteen iyo in kale mooye, waxaa sanad walba la soo saaraa warbixin ay soo saaraan Baanka Adduunka oo la idhaahdo Doing Business, oo lagu tartansiiyo waddamada caalamka, laguna qiimeeyo muddada ay qaadanayso inaad shirkad diiwaangeliso, qaadatana liisanka ganacsiga. Maanta United States of Emirate, Dubay, waxay kaga jirtaa kaalmaha ugu horreeya tartanka, waxayna fududeeyeen dhammaan sharciyadii iyo systemkii, waxaanay ku faanaan oo yidhaahdaan inaad shirkad diiwaangeliso waxa ku haya smartphone-kaaga oo internetkii aad ka diiwaangashato shirkadaadii ayaa ku haysa. Dunidu waxay u tartamaysaa oo waxay ku tartamaysaa awood dhaqaale iyo sharaag. Somaliland waxay ka qoran tahay warbixin dhammaystiran Hargeysa Doing Business laga soo saaray 2002 alifkii, halkaasoo ay ku sheegeen inaad shirkad diiwaangelisa waxay qaadanaysaa inaad marto nidaam dheer oo leh 11 jaranjaro, waxaanay qaadanaysaa, bay yidhaahdeen, ugu yaraan 29 cisho. Runtii 29-ka cisho imika waa 7 cisho meelahaasay qaadataa, laakiin basically marka laga hadlayo 11-kaa shirkadood baa yahay nidaamka la mari jiray. Qofku markuu doonayo inuu liisan diiwaan gashado waxay ka qaadanaysa waqti dheer amba intaasoo institution inuu maro, kuna kacaysa qiimo dhan oo costka oo 30% of income per capita, taasoo muujinaysa inaynu meel hoose ka galnay. Waana sababta keentay inaynu xeerkan shirkadaha dib u habayn iyo casriyeyn ugu samaynay xeerkeennii hore jiray. Waxaa kaloo hadda noo diyaara oo sugaynaa uun dhaqangelinta xeerkan one stop shopka centerka oo aan ugu talagalnay inuu noqdo xarun leh Laba albaab oo ay ku dhan yihiin dhammaan xafiisyadii kala duwanaa ee diiwaangelinta shirkaduhu khusayso, sida wasaaradda maaliyadda, xeer ilaalinta. Qofkuna markuu shuruudaha buuxiyo albaab ayuu ka soo gelayaa, isagoo nidaamkiisii oo dhan dhammaystayna wuxuu ka baxayaa albaabka kale. Mashruuca sharcigan xeerka shirkadaha oo ay xukuumaddu wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga soo curisay, kadibna loo gudbiyey golaha wasiirada, iyaguna ay ansixiyeen 29-kii bishii koowaad 2015-kii, waxaana sida nidaamku yahay idiin soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si aad uga gudataan waajibaadkiina dastuuriga. Golahuna waa xeerdejintii dalka. Wixii aanu soo diyaarinaa waa qabyo, marka aad idinku eegtaan ka doodaan kadib ayuunbuu ansax noqonaya. Xeerku ayuu ansax noqon karaa, ayuu noqon karaa xeer bisil oo la isticmaali karo. Run ahaantii xeerkan oo aanu sharciga u soo marnay muddadii uu golaha yaalayna, aanu si toosa ula shaqaynay guddida gacanta ku haysa ee xeerkan oo ah guddida dhaqaalaha, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo, maaliyadda iyo ganacsiga. Kulanno lagu gorfeeyey mashruuca sharcigan xeerka shirkadaha oo aada loogu lafaguray, garyaqaanaduna ay talo ka geysteen, waxaana gebagabadii kulankaas la isla qaatay in warbixinta ay guddidu golaha u jeediso, wixii qardoofooyin ku jira golaha dhexdiisana lagu dhammeeyo. Wixii xeerkan la doonayay maaragtay in maaragtay dee contribution lagu darayo xeer in gudhiisu lagaga dhex shaqeeyo halgan baarlamaanka. Xeerkan wuxuu noqonayaa waxna ka bedeli iyo ka bedeliya kaabis ku samaynaya xeerkii hore ee 2005 2014, isagoo laali doona kadib ansixinta qodobada xeerkii hore ee shirkadaha. Qodob sharci wuxuu laalmaa ama la tirtiraa marka uu golaha u codeeyo oo madaxweynuhuna saxo, kii horena uu meesha ka baxo. Guntii iyo gebagabadii, xeerkan muddo badan ayuu golaha yaalay, waana xeer baahidiisa aada loogu qabo oo muhiima oo aynaan isaga la'aantii macnihi waxba aynaan samayn karaynin. Waxaanan ka codsanayaa golaha baarlamaanku inay ka gutaan waajibaadkooda oo wixii talaa iyo tusaale ay ku soo kordhinayaan ay ku soo kordhiyaan.